Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Qubanaha VOA. Toddobaadkan sheekooyinka aan idinku haynana waxaa ka mid a Kenya oo laga bilaabay tirinta codadka doorashooyinka guud ee dalkaasi ka dhacday. Warbixino ku saabsan doorashada ayaanu idiin haynaa. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo gurigiisii ku yaalay Florida ay baadheen ciidamo ka socda hay-adda FBI. Haddaba maxaa dembiya ee loo haystaa Trump? Falanqeyn ayaanu idinka haynaa. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sahre Ciidla Nuur. Dalka Kenya waxaa ka bilaabantay tirinta codadka doorashooyinka guud ee dalkaasi oo ay dadka Kenya kusoo dooranayaan madaxweynaha cusub ee dalkaasi hogaaminaya 5ta sannadood ee soo socota. Doorashada Kenya ee sanadkan waxaa markii ugu horeysay magaalada Nairobi ka tartamaya in ka badan 30 musharax oo Soomaalida oo u ordaya kuraasta dowladaha hoose. Warbixintan waxaa Nairobi kasoo diray wariyaha VOA Khadar Xareed.
Dadka Kenyaanka ah ayaa safaf dhaadheer u galay si ay codadkooda uga dhiibtaan doorashada madaxweynihii bedeli lahaa Uhuru Kenyatta oo muddo 10 sano ah xukunka hayay. Doorashada Kenya ayaa lagu dooranayay madaxweyne, xildhibaanada baarlamaanka, barasaabyada iyo dowladaha hoose. Marka laga soo tago in dadku ay u codaynayaan musharaxiinta madaxweynaha, Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa si gaar ah ugu kala codaynaya labada musharax ee kale ah Xildhibaan Yuusuf Xasan oo horey kursiga degmada Kaamakunji ugu fadhiyey iyo Robow Maxamed, kuwaasoo ku wada tartamaya kursiga xildhibaanka dowladda dhexe ee degmada Kaamakunji oo ay xaafadda Isliina hoos tagto. Inkastoo ay jiraan musharaxiin kale oo Kenyaan ah oo kursigan kula loolamaya Soomaalida. Cali Urur Cabdille oo ah 34 sano jir ku nool magaalada Nairobi ayaa ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee codeeyey, wuxuuna cabiray dareenkiisa ku aadan codka uu dhiibtay iyo sida ay Soomaalida muhiim ugu tahay inay codeeyaan.
Kenya markii afraad baan ka codeynayaa. Doorashadu dadka waxay u maleeyaan wax iska sahlan, waa shay aad muhiim u ah. Waxaan ka codeeyey Islii High School. Doorashada waxaan u arkaa inay aad muhiim u tahay. Berigii hore kursigan waxaa ku jiri jiray ninka Kikuyu, hadda waxa taagan alxamdulilah waa Soomaali keliya. Ninka ugu caansan hadda la garanayo oo xaafadan waxa qabad fiican ka geystay waa MP-geena Yuusuf Xasan Cabdi. Marka kuurada aad bay muhiim u tahay. Heerkaas waxaana gaarsiiyey waa inaan codeyno oo keliya. Kuurada un baan ku helnay mansabkaas, inaan xaafadda inayna maanta cid kale u istaagin oo xaafadda aan sidaa ku leenahay oo maaragta aad bay muhiim u tahay xagga waddanka, presidentionka, madaxweynaha, governorka, MP-ga, women rep iyo kursiga mataqaanaa xaafadda ee maxaa la yidhaahdaa councilka ayuu aad muhiim ugu yahay. Marka waa wax meesha maadaama aan degannahay waa inaan ka muuqanaa ama ka tagnaa. Marka waa aad bay kuurada muhiim u tahay, waana faraxsanahay aad iyo aad. Aad baana ugu arkaa inay muhiim u tahay oo saak subaxii usoo kalahay oona codeeyey.
Doorashada Kenya ee sanadkan, Soomaalida Kenya si weyn ayay uga dhex muuqdaan oo ay uga qaybgalayaan. Dhinaca kale, markii ugu horreysay taariikhda Kenya, in ka badan 30 musharaxiin Soomaali ah ayaa u tartamaya kuraasta golayaasha deegaanka ee dowladda hoose ee Nairobi, gaar ahaana deegaanada South C, Langata iyo xaafadda Islii. Aqoon-yahanada Soomaalida Kenya ayaa sheegaya in ganacsiga Soomaalida ee Kenya ee kordhay uu keenay kororka tirada siyaasiyiinta Soomaalida ee Nairobi ee doonaya inay ku biiraan xafiisyada dowladda dhexe ee Kenya.
Doorashada Soomaalida waqtiba waqti ka dambeeyo tiradooda iyo populationkeeda waddanka waa sii ziyaadaya, ganacsigoodii baa sii kordhahaya. Inay marka kana qayb noqdaan siyaasadda waddankan, lafdhabarna u noqdaan, kana muuqdaan madaxda waddanka, Waxay xaqiiqatan dan weyn ugu jirtaa Soomaalida waddanka degan. Saan ognahay, waddanka public prosecution xafiiska loo yaqaano Soomaali baa u weyn. Xilal badan oo waddankan Soomaali baa soo qabatay. Majority leader waddanka Soomaali baa ka noqotay, defense bay ka noqdeen, wasaaradda difaacay ka noqdeen. Marka Soomaalida inay waqtiba waqti ka dambeeyo ay sii ziyaado oo siyaasadda ka muuqato waxay ku jirtaa dacan danta shacabka Soomaalida.
Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan ee Kenya ee IEBC waxa uu sheegay in marka ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo dhammaato tirinta codadka, ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku shaacin doonaan natiijada musharaxa ku guulaystay doorashada madaxweynaha ee Kenya. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Doorashada dalka Kenya waxaa si dhow loogala socday dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, oo dadku ay eegayeen qofka noqon doona madaxweynaha cusub ee Kenya. Madaxweynaha cusub ee Kenya kusoo baxa doorashada ayaa la filayaa inuu xidhiidh dhow la sameeyo madaxweynaha Soomaaliya oo isna 3 bilood ka hor uun la doortay. Wariyaha VOA Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa warbixintan arrimahaasi ku eegaya.
Kenya waxa ay doorasho gashay dalalka ku yaala gobolka oo wajahaya caqabado badan oo isdul saaran, oo ay ka mid yihiin abaaro, dhibaatooyin amni iyo xasilooni darre siyaasadeed oo qaar ka mid ah wadamadan ka jira. Dalkan oo 30kii sano ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen doorashooyin dimuquraadi ah, natiijada ka soo baxda doorashada ayaa indhaha lagu wada hayaa. Marka laga yimaado gudaha qarankaasi, haddana Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida dhow ula socda doorashada Kenya.
Doorashadaasi inay si nabada ku dhacdo waxay aada muhiim ugu tahay Africa oo lagu tiriyo dadka meelaha ugu madaxdoodu ay xukunka aada u joogto, iyo Geeska Afrika iyo Soomaaliya guud ahaanba. Si gaara Soomaaliya aniga Kenya muhiim inoo tahay sababaha la xiriira ama sababo dhaqaale ama siyaasad iyo amni intaba muhiim ay Soomaaliya u tahay.
Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba dal oo soohdin wadaaga waxaa ka dhexeeya xiriir ballaaran oo dhanka ganacsiga, amniga iyo siyaasadda ku qotoma. Inkastoo xuduudda labada waddan ay xiran tahay, haddana ciidamada Kenya ayaa ku sugan maamulka Jubbaland, iyagoo gacan ka siinaya dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirta xarakada Al-Shabaab. Doorashooyinka ka socda Kenya ayaa laga sugayaa isbeddel ku yimaada hoggaanka sare ee waddankaasi, waxayna arrintan ku soo aadaysaa iyadoo Soomaaliya ku dhowaad 3 bil ka hor uu talada la wareegay madaxweyne cusub. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa u arka in labada dal ay hoggaamin doonaan laba madaxweyne oo waqti u heli kara meelmarinta wixii ay ku heshiiyaan.
Uma badna inay noqonayaan dad khilaaf iyo maaragtay colaadin Soomaaliya u haya. Inkastoo wadanka madaxweyne kasta uu yahay mid ka shaqeynaya maslaxadda qarankiisa, haddana maslaxadda qarankiisa waxay ku dhisan tahay, yani cid kale kaga xiran tahay. Marka labada madaxweyne ka imaan doona Kenya iyo ka madaxweynaha Soomaaliya oo 3 bil muddo ku dhawaad aad jooga xafiiska, waxay noqon doonaan laba madaxweyne cusub oo xafiiska ku cusub, mid kastana u baahan yahay kaalmada kale oo waxyaabo badan aan iskaga xiran. Marka Soomaaliya iyo Kenyana waxyaabo badan aan iskaga xiran. Marka labadaas madaxweyne ka soo baxa iyo kan joogaba waxay noqon doonaan kuwa iskaashta oo arrimaha faraha badan ee mandiqada iyo gobolka, mandiqada iyo ka jira iyo labada wadanba inay iska kaashtaan, awoodooda isku biirsadaan si caqabadahaas faraha badan loo gudbi lahay.
Caqabadaha ugu weyn ee hadda gobolka ka jira, gaar ahaan Kenya iyo Soomaaliya, ayaa ah xal u helidda amniga marka laga yimaado abaarta, waxaana ugu horeeya ee labada madaxweyne looga fadhiyo ayaa ah xal u helidda caqabadan.
Dabcan Soomaaliya iyo Kenya waxaa jira duruufo badan oo iska mid yihiin oo haysta, oo duruufahaas oo ka imaanaya Soomaaliya intooda badan arrinta amniga. Soomaaliya iyo Kenya waxyaabaha hadda ay Soomaaliya u baahan tahay, saaxiibo u baahan tahay, waa arrimaha amniga inay iskaashtaan. Kenyana arrintaas baahi weyn u qabtaa. Tii qofka yimaadaba wuxuu u baahan yahay qof ay isa kaashtaan arrimaha amniga. Dabcan waan ognahay calaaqada waxay ahayd mid si qabow oo dabcan xukuumaddii hore ee meesha ka tagtay iyo madaxweynaha hadda ruuxiis meesha ka baxayaba calaaqaadkooda wuu xumaay intii muddo ahayd. Laakiin hadda oo madaxweyne cusub Soomaaliya jooga iyo madaxweyne cusub oo la filaayo in doorashada uu ka soo baxo, waxay noqon doonaan kuwo isbiirsada.
Doorashooyinka Kenya ka socda oo nabad ku soo dhammaada ayaa ah mid si weyn shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ugu hayaan.
Aniga waxaan isleenahay hadda waxaan filaynaa inay ka soo baxaan Qalalaas uusan dhicin oo doorasho ay dhacdo, lagu kala adkaado, qof uu soo baxo, qofkaasna uu noqdo qofka rasmiga ah oo ay isku waafaqaan dadka Kenyaanka ah. Taasaa dabcan ay dan ugu jirtaa gobolka, ayagana saasaa u sharaf badanoo waxay noqonayaan tusaale, waxay noqonayaan Geeska Afrika taagan ama Africa tusaale u ah dal yani shantii sanaba ee doorasho ka dhacdo, madaxweyne doorta, oo waxay noqonayaan tusaale ah. Marka taasaan isleenahay inay noqon doonto.
Kenya oo ah dal ku suntamay dimuqraadiyad, doorashooyinka ka socda haddii nabad loogu kala baxo waxay qayb ka tahay xasiloonida gobolkan. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Ciidamada hay-adda dembi baadhista Maraykanka ee FBI da loo yaqaana ayaa gudaha u galay oo baadhay guriga madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ku yaala gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waa markii ugu horeysay ee taariikhda Maraykanka gudaha loo galo amaba la baadho guri uu degan yahay madaxweyne xil ka soo qabtay dalkan. Haddaba maxaa dembiya ee loo haystaa madaxweynihii hore ee Trump? Arrimahaasi waxaana la falanqeynaya garyaqaan Amiin Haaruun oo ah qareen ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Amiin, ku soo dhawow qubanaha VOA.
Waad mahadsan tahay Zahra, waan dhowahay, waana ku faraxsan inaan kala soo qayb qaato.
Maxaa, Amiinow, dembiya ee sababay in gudaha loo galo oo la baadho guriga Donald Trump?
Arrinta keentay, waxaan ognahay in ay laba baaritaan ku socdaan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Mid waxay la xiriirtaa arrintii is-hortaagii doorashadii ugu dambeysay oo kaga haray lagaga qaaday xilka, iyo in la arkay oo la sheegay inuu markii uu guurayay oo White House ka baxayay uu horey usii qaatay 15 box oo la yidhi waxaa ku jiray arrimo sir ah, in uu qaatana aysan ahayn oo ay ahayd inuu kaga tago madxafka sirta qaranka. Marka labada arrimood baan ognahay, laakiin hay-adda cadaaladdu weli war kama soo saarin waxa ay baaraysay rasmiga ah. Laakiin waxaan maadaama arrimahaas ognahay, waxay u badan tahay arrimahaas inay jiraan. Marka FBI duna waxay ka qaadatay boxyo iyo macluumaad bay ka qaadatay guriga madaxweynaha.
Amiin, markaa yaa fasaxay, maadaama aynu ognahay in guryaha xataa muwaadiniinta ah loo baahan yahay fasax lagu galo, in madaxweyne dhan aqalkiisa gudaha loo baadho oo la fatasho, yaa u leh go-aanka ugu dambeeya fasaxa lagu gelaya ama hawshaas lagu qabanayo?
Dalkan Maraykanka waa dal hay-adihiisu si fiican u dhisan yihiin. Marka markii hay-adda booliska ay ama dambi baaristu ay rabto inay qof baarto, waxay ogolaansho ka raadisaa maxkamadaha. Marka warranty ayay wateen, warranty ayay ku galeen, taas ayaana fasaxa siisay. Marka qaadi ayaa ku qancay in macluumaadka ay raadinayaani ay ka heli karaan meeshaas, ogolaanshana soo siiyey.
Waan gartay. Donald Trump markii hawshani dhacday wuxuu ku sugnaa magaalada New York. Markii uu maqlay siduu uga falceliyey, muxuu ku sheegay arrintan?
Dabcan isagaa la wadaagay dadweynaha oo dad badan mayna ogeyn, maadaama guriga madaxweynuhu uu ku yaallo meel aad u weyn oo in la ogaada ay iskaba yar tahay dadka dee ka shaqeeya ma ahane. Madaxweynaha ayaa Twitterkiisa soo dhigay in saaka gurigiisii ay FBI da gashay oo baartay gurigiisa oo ku yaalla gobolka Florida, oo waa qasri weyn oo runtii nasasho oo la yidhahdo Mar-a-Lago. Wuxuuna ku canaantay in xataa safekiisii ama maaragta sanduuqiisii ay jabsadeen, ay furteen. Taas ayaa lagu soo baraarugay oo idaacadaha iyo dadweynuhu kusoo baraarugeen. Kadib ayaa waxaa bilaabatay falcelinta madaxda dalka iyo dadka kala duwan ee ka falanqoda arrimahan.
Waa tay. Marka mas-uuliyiinta Aqalka Cad ee Maraykanku maxay ka yidhaahdeen arrintan? Sidayse uga falceliyeen taageerayaashiisa iyo madaxda xisbiga Jamhuuriga oo uu Trump ka tirsanaa?
Waxaan ognahay madaxweyne Biden iyo tiimkiisa markii la weydiiyey waxay ku jawaabeen in iyagu ay hadda un maqleen sida dadkuba ay u maqlayaan. Twitterka madaxweyne Donald Trump ay ku arkeen markii u horreysay, warna ay arrintan ka haynin. Hase ahaatee xisbiga xubnaha ugu firfircoon xisbiga Jamhuuriga ee labada gole ee sanadka iyo Congresskuba, xubnaha Republicaanku ama Jamhuurigu waxay ugu falceliyeen, waxay ku tilmaameen arrin aan loo dulqaadan karin, arrin ay ku noqotay layaab iyo maaragtay in ay tahay in maaragtay arrintani arrin aarsi ah oo la rabo madaxweynaha in lagaga reebo Tartanka soo socda, isagoo lagu wado inuu ku dhawaaqo inuu yahay murashax madaxtinimada soo socota dalkan. Taas ayay runtii soo dhigayeen Twitterkooda iyo wararkooda inta badan. Waxayna u arkeen inay tahay maaragtay arrin la rabo in lagu carqaladay madaxweynaha ee aysan ahayn arrin cadaalad oo saxa.
Waatay, sidaad carabka ku dhufatay, madaxweyne Donald Trump waxaa loo badinayaa inuu mar kale isku soo sharaxo doorashada 2024-ka ee madaxtinimada dalkan Maraykanka. Marka dacwado kalena way jireen oo la hadal hayay, arrimahaasi siday u saameyn karaan damaca Trump ee inuu mar kale isku soo sharaxo madaxweyne?
Dabcan wixii laga helay ku xiran tahay. Haddii laga helo wax maaragtay inuu sir qaran qaatay oo kale ama cadeymo dheeraada oo ku saabsan is-hortaag toosa oo uu ku sameynayay shakhsi ahaan doorashadii looga adkaaday, waxay ku noqon kartaa ceeb ayay ku noqon kartaa iyo wejigabax ayuu kala kulmi karaa. Waxaan ognahay in maaragtay baaritaamadii la waday runtii waxyaalo badan ay soo saareen. Marka tanna waxay kusoo kordhinaysaa colays hor leh, laakiin dadka isaga aad u taageersan waxaad moodaa inay iska indhatirayaan wax kasta oo la sheego.
Waan gartay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, garyaqaan Amiin Haaruun oo khadka Skype-ka noogu warramayay isagoo ku sugan magaalada Minneapolis. Aad baad umahadsantahay, garyaqaan.
Adaa mudan Saara, waad mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo afjaray shir maalmo socday oo ku saabsanaa sayniska iyo tiknolojiyadda. Shirkaasi waxaa sanadkan diiradda lagu saarayay isbeddelka cimilada, abaaraha, fatahaadaha, beeraha, waxbarashada. Waxaa haddaba shirkaasi nooga soo warramay wariyaha VOA Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle, waxaana uu gunaanadkii shirkaasi ka soo diray warbixintan.
Shirka sanadlaha ee sayniska iyo tiknolojiyadda ayaa sanadkan waxaa si gaara diiradda loogu saarayey isbeddelka cimilada, xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya, wax soo saarka beeraha, caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka dhallinyarada iyo ka faa'iidaysashada tiknolojiyadda. Shirka oo socda saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah safaaradaha Muqdisho degan, gaar ahaan Xalane oo ka mid yahay safiirka dowladda Maraykanka, China iyo safiiro kale. Ka qaybgalayaasha ayaa dhammaan ka hadlayay isbeddelka cimilada, xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya, wax soo saarka beeraha Soomaaliya, caafimaadka, waxbarashada iyo dhiirigelinta shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada. Agaasimaha machadka Hano Academy oo soo abaabusha shirkan sanad kasta ayaa u sheegtay VOA in ahmiyad gaara sanadka ay siiyeen arrimo ay ka mid tahay xaaladda abaaraha. Haddaba maxay sheegeen safiirada ka soo qaybgala shirka marka loo eego dhiirigelinta dhallinyarada?
Runtii waxay ka hadleen waxyaabo kala duwan. Waxaa laga dhawaajiyey Soomaaliya inay wakhtigii nabadda ay horumar fiican ay ka gaartay dhinaca science-ka iyo teknolojiyada iyo dhinaca kaleo xisaabaadka ah, balse burburkii daraadiis in aan runtii dib aan u noqonnay, laakiin hadda aan hiigsanayno meel wanaagsan, aan rajaynayno runtii inaan isbeddel waaro aan keenno.
Shirkan ayaa ujeedkiisu yahay in kor loogu qaado wax soo saarka Soomaaliya iyadoo loo marayo hanaanka tiknolojiyadda casriga ah iyo sayniska, sida ay sharaxayso Dr. Sacdiye Siyaad, agaasimaha machadka Hano Academy.
Shirkan sanadlaha ah waxaan runtii xoogga aan saarnaa STEM. STEM, sidaad u ogtahay, waa aas-aaska nolosha. Haddii aan rabno inaan naqano waddan warshadaysan, waddan horumarsan, runtii waxaa lanooga baahan yahay inaan STEM aan xoojinno. Ulajeedkeenana waxaa waaye Soomaaliya horumar gaarto, Soomaaliya oo dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo runtii resourceka aan haysano, aqoon iyo karti aan ku soo saarano iyo xirfad in aan yeelano.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa hoosta ka xariiqay in si weyn diiradda loo saaray xaaladda abaareed ee ka jirta dalka iyadoo loo marayo hanaanka tiknolojiyadda, sayniskuna uu gudhig u yahay. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Riyada Maraykanka ayaa qarniyo badan ahayd sababta ugu weyn ee Maraykanku u ahaa meesha ugu horeysa ee ay higsadaan muhaajiriintu. Qaar ka mida dadka Maraykanka ayay riyadaasi u noqon kartaa mid rumowda. Wariyaha VOA Arsuma Kambora ayaa waxa uu warbixintan ku eegaya Adisa Beri oo ah soo galooti ka timi dalka Burkina Faso Oo noqotay milyaneer bedeshay nolosha Maraykanka. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa inoo soo koobaya warbixintan.
Sida lagu xusay maqaal ay 2021-kii daabacday mareegta Kiplinger.com, gobolka Maryland ayaa 2020-kii waxa uu lahaa milyaneerada ugu badan ee Maraykanka. Waa halka aan kula kulmayno Adisa Berry oo ah dadka dalkan looga badan yahay, ahna haweeney ganacsato ah oo dalkan timid muddo ka badan 30 sano, kana timid dalka Burkina Faso. Hadda milyaneeradan sida iskeed ah heerkan ku gaartay ayaa madax u ah shirkad guulaysatay oo ka shaqaysa dhismaha korontada, taasi oo dakhligeedu sanadkii yahay 25 milyan oo dollar.
When I came to this country, my major was
Waxa ay tidhi: "Markii aan imid dalkan, takhasuskaygu waxa uu ahaa xisaabiye. Shahaadadayda koowaad ee jaamacadda ayaa ahayd xisaabaadka. Kadibna waxa aan shaqo ka helay shirkad dhismaha ka shaqaysa. Waxaan muddo 12 sano ahaa madaxa xisaabaadka ee shirkadda. Waxa aan ogaaday in in badan oo ka mid ah xisaabiyaasha ruqsadda haysta aysan aqoon u lahayn xisaabinta loo sameeyo shirkadaha dhismaha, waxayna ahayd wax aan si fiican ugu bartay jaamacadda. Marka ay xisaabiyaashu noo yimaadaan, waxa ay ahayd inaan u sharxo sida loo xisaabiyo shirkadaha dhismaha. Kadibna waxa aan furtay ganacsi aan leeyahay, waxa aanna samaynayay xisaabaadka dhismaha. Kadibna markii uu qof aan isla ganacsanno shirkadayda ku soo biiray, waxa uu yidhi: 'Adisa, waan ogahay in aad rabto inaad maarayso shirkadaha dhismaha, laakiin aniga waxa aan khibrad u leeyahay dhinaca korontada. Haddii aad rabto, waxa aan samayn karnaa shirkad ka shaqaysa dhinaca korontada.' Waxaan ku idhi: 'Waan samaynaynaa fursad kasta oo horumarin karta shirkadda.' Haa, waa sida aan ku galnay ganacsiga elektriga." Si ay meel uga gaarto qaybtan ganacsi ee ay raggu ku badan yihiin, Adisa ma aysan yaraysan dadaalkeeda, xitaa haddii ay taasi noqonayso mid ka baxsan xirfaddeeda.
I'm a women-owned business. I'm a minority too.
Waxa ay tidhi: "Waxaan ahay qof dumar ah oo ganacsi leh, waxaana sidoo kale ahay dadka dalkan looga tirada badan yahay. Sidaa darteed, marka aan damco inaan dalbado shahaadada caynkaasi ah, waxa ay rabaan in ay hubiyaan in ugu yaraan aan aqoon u leeyahay ganacsiga. Haddaba sideed ku helaysaa? Waa inaad naftaada waxbartaa. Waxa aan xilliyada fiidkii ah aadi jiray xiisado waxbarasho. Waa inaad barataa sida loo jarjaro fiilooyinka iyo inaad qaadato koorsooyin ku saabsan korontada. Mana ahan mid shaqo ahaan ay tahay in aan qabto, laakiin weli waan ku qasbanahay inaan sameeyo. Markii aan Burkina Faso joogay, macallinkaygii ayaa yidhi: 'Aan mid kuu sheego, qeexitaanka ganacsadaha waa qof u bareera halista. Khatartu waxa ay noqon kartaa mid togan ama waxa ay noqon kartaa mid taban. Waa in ganacsaduhu maskax ahaan u diyaarsan yahay wax kasta oo ka soo baxa khatartaasi.' Weligay kuma fakerin in aan noqdo qof taajir ah, laakiin khatartii u horraysay oo ahayd inaan shirkaddayda furo ayaa ahayd khatartii ugu horraysay ee aan qaato, waana ku faraxsanahay inaan qaatay."
But the first risk, opening my business, that's the first risk I took. And these are all temporary feelings.
Inta badan dadka Ameerikaanka ah, iibsashada guri ayaa caadiyan loo arkaa inay tahay maalgashiga ugu horreeya ee aad hanti ku hanan karto. Inta badan dadka Ameerikaanka ah, iibsashada guri ayaa caadiyan loo arkaa inay tahay maalgashiga ugu horreeya ee aad hanti ku kasban karto.
So I got few condos in this building.
Waxay tidhi: "Waxaan dhowr koondhoo ka iibsaday dhismahan. Waxa aan sidoo kale dhismahan ku leeyahay dhowr kale, dhismahaasna sidoo kale. Mar kasta oo mid ka mida la beecinayo, waa inaad si degdeg ah u iibsataa. Haddii aadan sidaasi yeelin, ma helaysid. Hadda waxa ay ii noqotay arrin qabatin ah. Mid ayaan iibsadaa, kadibna mid kale, kadibna mid kale ayaan sii iibsadaa. Kadibna guri ayaan dib u maalgeliyaa. Lacagta aan ka helana waxaan ku iibsadaa guri kale."
I'm grateful that God really helped me and He gave me that opportunity to realize and
Weligay kuma riyoon riyada Maraykanka ee loo yaqaano American Dream. Ilaahay ayaa ku mahadsan oo i caawiyey, waxa uuna i siiyey fursad aan ku xaqiijin karo kuna noolaan karo riyada Maraykanka.
Ugu dambeyntiina, dalka Jabaan ayaa xusaya weeraradii nukliyeerka lagu qaaday magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki oo ay ku dhinteen in ka badan 200,000 oo qof, weerarkaasi oo soo afjaray dagaalkii labaad ee dunida.
Jabaan ayaa imika qorsheynaysa inay kor u qaado kharashka ay ku bixiyaan hubka difaaca, iyagoo ay jirto cabsi ay Jabaan ka qabto halis uga iman karta Shiinaha. Henry Ridgwell ayaa warbixintan ka soo diray Tokyo, Jacfar Kuukay ayaana soo jeedinaya.
Ardayda dugsiyada deegaanka oo ay weheliyaan dadkii ka badbaaday bambaanadii nukliyeerka ee lagu dhuftay Hiroshima ayaa xusay sanad guuradii 77aad ee kasoo wareegtay qaraxii burburiyey magaaladooda oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 140,000 oo qof. Waxaa dadkaasi ku biiray xubno ka socday dowladda Jabaan iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ku dhowaad 13,000 oo madaxa hubka nukliyeerka ah ayaa yaalla adduunka oo dhan. Xasaradaha dhinaca nukliyeerka culusina si degdega ayay kusii faafayaan, laga bilaabo Bariga Dhexe ilaa jasiiradda Kuuriya ilaa duulaanka Ruushka ee Ukraine. Waa wax aan gebi ahaanba la aqbali karin in dowladaha haysta hubka nukliyeerka ay qirtaan suurtagalnimada inuu qarxo dagaal nukliyeera. Hiroshima ayaa lagu wadaa inay martigeliso shirka G7 sanadka soo socda. Annaga iyo madaxda G7 oo wada jirna waxaanu taallada nabadda horteeda ka xaqiijin doonaa sida ay nooga go'an tahay inaannu u midowno ilaalinta nabadda. Dastuurka Jabaan oo la qoray kadib guuldaradii 1945kii wuxuu leeyahay dadweynaha Jabaan weligood dambe ma gelayaan dagaal, waana xuquuq qaran, laakiin khatarta dagaalka ayaa kusii siqaysa xeebaheeda. Dhoolatuska milatari ee ballaaran ee Shiinuhu uu ka sameeyey hareeraha Taiwan maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo laga sii daynayay TV-ga dowladda, ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in Beijing ay qorsheynayso duulaan ay ku qaado jasiiraddan ay ku andacooto in ay tahay qayb ka mida dhulkeeda. Dowladda Jabaan ayaa sheegtay in dhowr gantaal oo Shiinuhu ay rideen ay ku dhaceen qaybo ka mid ah aagga dhaqaalaha ee baddeeda. Hiroshima kadib munaasabadii loo qabtay xuska weeraradii nukliyeerka, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa sheegay in ay waajib tahay in dowladdu ay ka jawaabto xiisadaha ka ogan Taiwan iyo Ukraine. Waxaan si weyn u xoojin doonaa awooddeenna difaaca. Siyaasaddaasi waxa ay taageero sii kordhaysa ka helaysaa dadweynaha, ayuu yidhi falanqeeye Tetsuo Kotani. Kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine, aragtida guud ee dadweynaha Jabaan ee ku aadan amniga qaranka ayaa si weyn isu beddeshay. Dadka reer Jabaan ayaa aada uga walaacsan gardarrada Shiinaha. Waxa ay doonayaan in ra'yi ururin dadweyne la sameeyo. Dad badan ayaa hadda taageeraya in isbeddel lagu sameeyo dastuurka iyo in sidoo kale la kordhiyo kharashka difaaca iyo in xitaa lasoo bandhigo awoodaha weerarka ee Jabaan ay leedahay.
And even the introduction of Japan's offensive strike capabilities.
Waxaa suurtagal ah in Jabaan lugaha loo geliyo colaad kasta oo ka dhacda Taiwan, ayuu yidhi Kotani.
Because of the
Sababtu waxa ay tahay isu dhowaanshaha juqraafiyeed. Waxaa kale oo arrintaasi sababi kara ciidamada Maraykanka ee Jabaan ay martigeliso ee dhulkooda fadhiisimaha ku leh.
Upon its soil.
Weeraradii Hiroshima iyo Nagasaki waxay bedeleen dabeecadda Jabaan ee ku aadan dagaalka iyo weliba awooddeeda dhanka milatariga ah. Laakiin 77 sano kadib, waddanku waxa uu wajahayaa xaqiiqo cusub: Shiinaha oo awood leh oo doonaya karana in ciidankiisu ay soo gaaraan albaabka Jabaan.
Intaasina, daawadayaal, waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikir iyo faallaa waxaad noogu soo diri kartaan ciwaankan qubanaha@voanews.com. Intaa kadib, intaanu mar kala kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.